Soomaalidu waxay ka daashay qabyaalad, qori, qoloqolo, dulmi iyo eex. Qabyaaladi waa dareen dux iyo daawo ma leh, ka daran duumiye xanuun, ka daran oo dawo ma leh. Bulshadu way doorisaa, xaqay dagaashaa oo dulmigay daafacdaa. Hadday leedahay wax dana, rab baa noo diri lahaa oo diintay ku daabacnaan lahayd. Mid daciifoo la dudayo qoys iga daa, maatada dayacan dab intaa dhex dhigay iga daa, darajaduu ku helo dowlad kuma noqdee iga daa, danta guud ayaa dow ii ahee iga daa. Maanaa qabiil doorto qaranka afiya, maanaa qur-aankii ka taga qowlkii nabigeena, qaslin muumin maanaa hub iyo kharash ku taageera. Ma quraarad baan calaashadaa qodoto beerkayga, Ilaahow ha igu qaban, qaadir baa tahay. Maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan? Minguurshuhu muxuu qalad qorayaa? Minguurshaha waa qalinka wax lagu qoro. Maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan? Minguurshuhu muxuu qalad qorayaa? Doonyaha waxa wada dabaylaha xisaabee, duunyada waxa dhaqaa qofkii daaqsingeeya, dalagana waxa qoda ninkii dibiga meera. Adaa dowga garanaya, adaa daadahayn karaya waddaniyow. Waxa dowlad wadi karaa, dad waxaa matali karaa dalyaqaan siyaasiya waddaniyow. Ninkii taageeraya kii hadhaa loo tashanayaaye, talayees maqal bay ummadi tamar ku leedahay. Tacabkaaba Soomaalida waa lagaa tegay, intay taagshini leeg tahay waa taqaaniine. Taqwad iyo itaal ma lihiyo turuqyo waaweyne, dadaal bay filkeed kaga tagtaa tawsta hore. Waxaan tabaaye uu garanaya ruuxii taamihiye, mindidii tumaal weyda iyo kii wax tari waaya. Intay kula tol yihiin ee taabka ku hayso, tookh iyo qabiil baad wadaan tan iyo Haabiil. Sama kuma heshiisay, sina uma hagaagtay, nacabkeeda siisay, surka isjartay, si xun lagama waayay, sahal ku faantay, malageeda sidatay oo seedaha isgoysay. Soomaali dhohay hore ma u soconaa, mise sabada qabiilkiyo silacaas baad ku noolaan? Dhulka qoda oo hoos u dhaadhaca aynu dharagne, jaalle dhoobada anna dhagaxa dhismo weeye, kii ka dhuunto dhibka diidow dhaxal kuma lihid. Aan wada tashanno, wada tashan mayno. Aan kala tashanno, kala tashan mayno. Aan kuu taliyo, ii talin maysid. Adigu ii tali, kuu talin maayo. Haddaba aan kala tagno, kala tegi mayne, tabtaas baynoo ahaan. Ilaa iyo wakhtigii la dagaalanka gumaystaha, dumarka Soomaaliyeed waxay ahaayeen halgamayaal u soo diray xornimadii dalka, waxayna waddankii u hureen naf iyo maalba. Dagaalkii ahliga ee sokeeye oo dhacay 1991-kii waxay ahaayeen kuwo hadh iyo habeen u taagnaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Dookh iyo kalgacalkuba dawadooda weeye. Ana weligay dab kama shidan dugsi aana joogin. Araggooda daymada indhaha ku doogsada, hadalkooda dabacsanna dhagahuu daweeya. Ee meelaan dumar jirin, Allahayow haygu dilin haweenta, Allahayow haweenta. Ka toos Soomaaliyey, qabiil ka toos, gadaal tiradow raac, dhayalna kuma kala tagno. Tagoog oday baynu ka nimid, waxaan tirsannaa Islaam, tusmadii Nebi Maxamed Calayhi salaatu wasalaam dhammaanteen wada taabacnaa oo kitaabka Allay ku taal, misena waan talax tagnaa, qabiilka kama tagnee, tura iishalaan ayaan istumaatinaa. Intaad isu tanaasushaan, heshiis ku tallaabsataan, Alla tala saarataan, dadkii tabcaa dherge. Nacas iyo nin raga markay madax noqdaan nala kala nacaa. Nabe nooma talin, maskax nooga roon, nacaabka ha jabo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo, adeege lagaa dhigo, hays odhan cidi kuma arkaysee badda iibso, hays odhan cidi kuma arkaysee afka buuxso, hays odhan cidi kuma arkaysee aqalla jeexo. Nin xil qaaday eed qaad. Sacabkayga oo madhan markaan sare u taagayo, Soomaali weyn oo mida yaan saadaaliyaa weliye, ha yeeshee suntii lama dayn saancadka ahayde. Suxullada sidaan uga jabnay ee sabarku noo ciilay, sahwi iyo halmaam baa igu dhacay saacadaha qaare. Wax walba markuu wada socdo sare u guuraaye, marse haddii khilaaf lagu sallido, seegtay marinkiie, silic iyo harad kama baxaan, waa sidaa nahay. Soomaalidu waa dad qura, sawrac sinjiga ee afkaba, diin kala soocantiyo ma laha waxay kala sitaan. Abwaanow ila soco, midnimadooda u suran, sumadda calankooda u xidhan. Dagaalka sokeeye waxay isku seegayaan, suugaanta igu caawiyo, murtida murtida sabab iigu yeel. Saaxiibadaadu waa qaar kula socdo kuu sahan ahaadiyo, qaar kaloo ku siraayo sunta kuu walaaqo adiguun kuu sababa. Saaxiibadaadu waa qaar gacan ku siiyo sama kuu falaayo, qaar kaloo suldaariyo kuu dhigaayo sirsaaro seedaha ku gooya. Saaxiibadaadu waa qaar kula safnaado isa seegi weydaan, iyo qaar kaloo ku sugaayo seef kuu afaysto surka kaaga jaraya. Kala saar labadoo kala sooc oo yaanay kuu sinan. Sayidkana waa kii oran jiray: markaan sabi ahaa iyo haddoon suuro oda yeeshay, saamaa Ilaah iiga dhigay saaxir ii cole, saaxiibkii aan yeeshaaba waa sayma lagu reeb. U faker si fudud, u hadal si deggan, u soco si qumaatiya, u dhoola caddee si joogtaa, u shaqee si adag, u bixi si qarsoodiya, u naxariisa si guud iyo Alla dartii. Noqo qof aadaab leh, noqo qof daacada weliba goortaad sabool tahay. Ha kibrin weliba goortaad madax ama dhaqaale hesho. Ha iloobin qof weligaa maalin ku caawiyey. Ha nicin weligaa qofku jecel. Ha khiyaamayn weligaa qofku aaminay. Qof walba ha aaminin, ha yeeshee qof walbana ha ka shakiin. Noqo mid dadka u naxariista haddii aysan jirin cid adiga kuu naxariisataa. Noqo mid dadku fidiya jacayl iyo walaaltinimo haddii ayagu cay iyo takoor kuugu abaalgudayaan. Adkee oo xooji xidhiidhka adigiyo Ilaahay idinka dhexeeya. Sida geesi xididkiiyo xigtadiisu jeceshahay, oo xubinta hadalkiiyo xaajada yaqaan, oo xumaan sokeeye lagu xaman bakhaylnimo, oo xoolo bixinayo deeqsinimo ku xeel dheer. Dab nin xambaarto dadka laynayaa tahay, dumarkii carruurtiyo Duqoow iyo aqoon-yahan aan u diirnaxayn oo dabargoynayaa tahay. Nin dalkiisii hooyo dollar siistay baa tahay. Nin walaalkii inuu dilo ku ducaystay baa tahay. Duq la wada yaqaano qabiil daadahshaa tahay. Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay. War colaad lama daba socdee, qaranka duminta ka da. Dhul aan ceel lahayn baan dhaankii u rarayaa, adna dhool guyaaliyo dhibicdii mahaysidee dhacar baad ku nooshahay. Dhankan anigu kaa xigo dharka lama yaqaanee, dhuub baa aynu xidhanaa. Markaan soo dhowaadana waad iga dhaqaaqdaa, anna kuma dhagaystee, anoon dhuumanayn baan dhagaha kaa furaystaa. Dhaandhaan haddaan ahay, adna dhoohanaa tahay. Adoo darayeysan gaajo haddii deeq Ilaah ku siiyo, haddaad darajiya xil qaado, daruuraha hadduu ku geeyo, dushuu kaa eegayaa, ducaa la yaboosadaa ee kibirka waa lagu dumaa. Markuu doobigaagu buuxo, daboolka haddaadan saarin, nimcaduu kaa daadiyaa oo kibirka waa lagu dumaa. In badan baan sidii ayra geel u haasoo idhiye, ableel baan in badan waan idhi aan abda lahayne, axmaq iyo dabaal nacasaan aayid leeyahaye, abeys iyo ab guri baan ixsaan abid ka dhowraaye, abtirsiiyo odayaal tegey ku ibtiloobeene, uunkii waxay kaga hadheen waa anaanime. Ilma aadan baa tahay inay isdheereene, istaageeriday kugu dishiyo eegma dheeridee, waxay kugu addoonsheen iyagu is urursiga weeyaane, anaafiyo anaa ka abroon baad ku abowdeene, eex iyo xumaanta ka taga waad ku oloshaane, isu taga isla'aannimada waad ku andacootaane. Inaan dumino isdagaalna mooye, dirirtii colaadana dabka hurino mooye, hantidii dalkeenna duuduubno dig ka siina mooye, dad ma noqon karaa dubaaqooda gelin karaa? Diryan ooho diryan, diryan dooxada ka yeedh, diryan oo diririgle, diryan duul maqan u yeedh, durbaan dalku waa madob, durbaan hiddahaaga doon, durbaan dumarkii raggaba, durbaan daawaad u tahay, durbaan weligaa hadamin, durbaan waa doog dhulkii, durbaan dhashi duunyadii, durbaan webiyaa durduray, durbaan cirku waa daruur, durbaan waa deeq alle, durbaan weligaa hadamin. Ummad yahay qabiil iyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoo weligood isqabanayn. Waa qori dab iyo gaasoo haddaan la kala qarin iyaga isqarxinaya. Rag baa qoomamiya ciil ayaa muuqadayne ka qorshaystay qabiil qaran uu rag leeyahay. Qosolkii hablaha iyo maadan mahadin qaadkiiye. Nin agoon ku xaday qalin khayr kama macaashee, waqtiga ay kuu qaraxdaba qaaxay kugu noqon. Qaxooti waad ka dharagteen, qursi waad ku dhaashateen, tahriib waad ku dhimateen, dhib adduun soo mara kulli waad dhadhamiseen. Dhalaankeennii caanaha dhiishu way ka maran tahay, dhadigeennii xoolaha waad dhoofinaysaan, dhirteennii qurxooneed dhuxul baad ka shidateen ee dhulku yaanu nabaad guurin. Qabiil baa kala geeyee, kii ka saar lahaa waa kan, nabad koriye waa kan, isku keene waa kan, kariimkaan barinoo karaamaan ku saaree, kaalmeeye noqo. Kabeebey ciyaara saylada kalwiya, beerey kor u qaada, saylici ku weyrax, bullana ku darso, shoobana kaalmayso haddii helooyhiya. Walasaqii batar ha kor dhabo, ceeri gaabo ha kacdo, Widhwidh ku soo xidh, dhaantada ku booda, wareegtooy ku kala. Fulaha geesiga ismooday, qoriga faalka ee rasaasta, qaylada fiidka ee baayda markay fiintana oydo, fidnada gacalka sokee haddaan guul laga filayn, Allow yaa naga furdaansho, qabyaaladda naga fogeeya. Qoom wada dhasho qaaradaha dunida magac qudha ka qoran ayaa kala qoqobay qabyaalad, qoys qoys u xidhay qabyaalad, qiimaheedii dilay qabyaalad, qadoodiga duldhigay qabyaalad, oo qaxa ugu wacan qabyaalad, ayaa quus ka dhigay qabyaalad, qole loogu nacay qabyaalad, oo takoor ku qaybshay qabyaalad, qindiyaa ku guray qabyaalad, inta badan qaatay qabyaalad, naga qaba Allahayo. Tolay Soomaaliyey, maxaa taladii kaa aasay? Tusbax go'ay sidiisii maxaa toban idiin qaybshay? Tafaraaruqa maxaa idin gashiyo tiiha idin haysta? Tabaalaha maxaa idin badiyo taa'ibada xoogga? Tahluukiyo maxaa idinku riday tacadigan baahay? Tashwiishkiyo maxaa idinku toobay tuhunka weynaaday? Turxaantiyo maxaa idin taandheeyey taabashada raagtay? Towfiiqdii iyo midnimadii maxaa tiirka u siibay? Takoor iyo maxaa idinka dhigay toror ismiidaansha? Takartiiyo maxaa idinku raray toobiyaha cayda? Tun sagaara idinka ohoo taaka kala gaadho, tiradiinoon 70 milyuun gaadhin, tolba calan u gaariyo muxuu tuulada u sheegtay? Tagxumiyo maxaa kugu jirabay taaganta colaadda? Tiiraanyo maxaa kugu duushay toosta hadhi weyday? Tafadhiig leh mooye maxaa tacabkii kuu diiday? Tigree iyo maxay kugu taliyaan Tuutsi iyo Huuto? Tallaabadii aad qaadaba maxaa turuntureynaya? Takhaantukha maxaa kugu ridiyo toosin kariwaaga? Taariikhda madow iyo maxaa tirinka kuu keenay? Tan oo kale markay kugu dhacdee taagna aad weydo. Taqwad iyo waxa loo ordaa toobada Ilaahee, tahliishiyo qur-aankiyo tuftaa lagu dadaalaaye, taageerana rab baa laga baryaa taakulii hiil. Adduunyadu waxay boholiyo buura soo mooday, baaxaad soorahay soo martiyo buduladay reebtay, laga baray bayaan iyo tacliin lagu boqoolaaye, bilicsimida bari iyo galbeed loogu wada baahay, oo samada baarkeediiyo badaha loo jiidhay, la iskama butaacine rag baa baytis daabacaye, barofesooradiibaa fakeray baacyo kala dheere, baaraandegiibaa cilmiga loogu beer dhigaye, biriq duusha niman baa ka dhigay bir iyo looxaane. Soomaali beer wada dhashiyo waa bog iyo laabe, nabad bay u wada baahan tahay lagu baxnaanshahay. Federaalka loo soo bandhigay kalena beeleeyey, ku badhaadhimaysee berrey ku kala tegaysaaye, hadba waxaan bulshadu doonayn baa la badayaaye, buuq iyo khilaafkan lahaa waa uga baxayaane. Inta calanku billeegnaayo weli bidhaamaayo oo bilicda luminoo xornimo buugga laga saarin, bartay maanta taaliyo haddaan boodhka laga qaadin oydaan baraarugin wax kalaa idiin soo bixi. Ummad baadi noqoto dagaal bararka moodaysa oo aan bislayn baa wakhtiga iga baabaaye, dadaan beernaxayn iyo cidlaan badi ku daalaaye, bacaad baan waraabinayaan buuxsamayn abide, webi soo butaacaya bad baan koob ku dhurayaaye, gabay iyo wacdigaan baahiyana kuma bogsoodaane, wax kaloo buqnaha gooniyey baashka ku hayaane, isnacaybka lagu beeray ba iyo hoogooda berri keliya kama doodayaan baaqi qarameede, qabiil baa bog iyo laab ka galay oo ka buuxsamee, Baabuuda geystay ee baruhu taagay iyo baxarkii eexda, dulmiga baahay baa dilee. Hadday baran lahaayeen cadaaladda, bale ma gaadheen. Hadday baran lahaayeen cadliga, bale ma gaadheen. Soomaalaay garaadlaay garashada ka liitay, geyigeeda oo xora gumaysi ka jecelay, godobteeda maqan iyo geshigeeda moogay, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodatay, geed timira gooyaay oo gocondha abuurtay, gafka ruuxa wadiyo gardarrada u hiishay, geesigeeda loogay, gacal kala irdhoobiyo gobolaysi jeceley, geeleeda uu dhalay gorof madhan ka sidatay. Qabyaaladdu waa durbaan, waa suuq aan diin lahayn, waxaa iska leh daalimiinta. Xaqaa lagu duudsiyaa, dambiilay kaa dhigtaa, Ilaah bay kugu dirtaa, raxmadday la dagaalantaayo, dab bay kugu olisaa, dadkay duufsataa, duub weyn u soo xidhataayo, dagaal bay tooxsataa, been bay ku dareerisaa, dhiig bay ku dabaalataayo, balaayay ku ducaysataa, ummadda way doorisaa, midnimaday dooxdaa, qarankay daloolisaayo, calankay diirataa ee ka durug Soomaalay. Miyay dhimashadu qoontaa? Miyaan dhiig baxay ka diiraa? Miyaan dhalandhool ka daalaa? Miyaan hurdo dhinac dhigayaa? Miyay naftu dhimasho diidaa? Miyuu calankaygu dhacayaa? Miyay dhogortayda guurtaa? Miyuu magacaygu dhuuntaa? Miyaa dhaqankay la doorshaa? Miyaa dhada laygu qariyaa? Baddayda miyaa la dhurayaa? Dhirtayda miyaa la jarayaa? Dadkayga miyaa la dhalan rogi? Ciiddaydu miyay dhammaataa? Dhulka sow anigu ma lihi? Dhasha sow anigu ma lihi? Gumaystaha dhacayaa geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Dalkaygow dushaadu waa barwaaqo, dalkaygow dabayshaadu waa udgoon tahay, dalxiiskaagama iman oo meelaan kugu doorsanayaa miyay dunidaba ku taallaa dalkaygow? Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha, dallaawo inaan ahaado, qaxooti inaan dan moodo, waxay dantu igu xambaartay kolkii duulba duul wareemay, kolkii nabad laysu diiday, sokee kolkuu isdooxay, duqowdii la dhaafi waayey, kolkay dahatay sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Dalkeennu waa dhul qani ah, waxaynu leenahay xeebta labaad ee Afrika ugu dheer, khayraadka dihan ee ku jirana aan haba yaraatee la soo koobi karin. Waxaa intaa u sii dheer, wuxuu ka mid yahay waddamada ugu horeeya ee ku wanaagsan soo saarka dalagga beeraha. Sidaad ogtihiin, waxaa jira waddamo adduunka ka tirsan oo leh dhul lama degaan saxaraa, wuxuuna Ilaahay nagu manaystay ciid dhuubey ah iyo cimilo wanaagsan oo hawadeedu aada u sareyso, iyo weliba webiyo sanadka intiisa badan durdura, waa Jubba, Shabeelle iyo webi Ganaane. Sidaad la socotaan, waddamada Itoobiya iyo Masar waxay weligoodba isku haysteen biyaha webiga Niil, taasoo iminka cirka isku sii shareertay. Haddaan caalamku soo kala dhex gelina, laga cabsi qabo inuu dhaco dagaal ay labadaasi dowladood foodda isku daraan. Waxaase ayaan daraa inaynu weli fahmin oo aynu ka qatanahay kana gaajeysanahay nimcadaasi uu Ilaahay nagu galadaystay. Dhulkeennu sabool maaha, saxariya abaar maaha, xidig seerma weydiyo sanad waliba waa khayr, sidig baynu maalnaa oo sumal baynu qalanaa. Dhulkeennu sabool maaha, siigiyo dabayl ma laha, Saxansaxiyo waa doog, sagal iyo daruuriyo waa sayma roobaad. Xushmo sooriyo gobanimo, Soomaali haddaynu nahay sinji baynu leenahay. Anoo weli gabanoo gugaygu cantoobo joogo, gadhkayguna xaad lahayn, anoon gunti yeelan weli iyo hadduu guudkii caddaaday, dhac iyo guluf aan damayniyo galaayuus baan ku koray. Habeen labadiisa gelin gig iyo qarax baan maqlaayo, dhaguhu ila guuxayaan. Hurdo gami waaye jiifka hadduu galow meel ka yeedho, dhulkaa ila gariiro, gawduu i hayaa wadnuhu. Waxaan galabsaday dadoo waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Igadaa qabiil way dabar jari, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qarama ideeqe, igadaa. Igadaa qabiil way dabar jari, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qarama ideeqe, igadaa. Igadaa qabiil way dabar jari, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil.